Barnaamijkani marnaba ma dhiirigelinayo jacaylka guurka ka hor. In badan ayaa waxaad arkaysaa lamaane in badan soo sheekaysanayay, balse markii ay isguursadeen kadib uu abuurmay khilaaf joogtaa, deetana gurigii ku kala tegey. Waa maxay sababta arrintaa kaliftay? Ma jacaylkoodii inta badan ay kusoo taamayeen ayaa ah mid aan waxba ka jirin, mise meel kale ayaa ay wax ka khaldan yihiin? Jacaylku ma kusoo boodaba mise waa dareen waqti qaata? Jacaylku ma dareen aynu inagu xakamayn karnaa mise waa dareen isagu ina xakameeya? Mararka qaarkood ma aragtaa dhalinyar tiro badan oo ka murugoonaya jacayl soo maray, kaasoo inantii ay ooyeyso amaba meye inanku uu ismadluuminayo, deetana uu leeyahay gabadhaas way khiyaamaysay amaba meye ninkaasu been ayuu ii sheegay. Halkee ayay wax ka khaldan yihiin? Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka aqoonta jacaylka, kaasoo aad ka heli doontaan dhammaan jawaabaha su-aalaha aynu kor kusoo xusnay. Bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inay ku doodaan jacaylku inuu yahay dareen isaguna xakameeya, balse waxay ku xidhan tahay qofka. Dadku laba ayay u qaybsadaan marka ay jacaylka noqoto: qaar uu dareenku isagu xakameeyo iyo qaar ay dadku laftoodu dareenka xakameeyaan. Tusaalahaan, waxaad arkaysa dadyowga qaarkood oo haddii goor qofka ay isjecel yihiin ka maqlaya hadal kasta oo ku yidhahdo. Tusaalahaan, waxaa laga yaabaa inuu ninku ku yidhahdo gabadha, inamaraan isla baxsanay jacaylkiina awgeed, amaba waxa ay sameey waxyaabaha khayr macquula jacaylkiina awgeed. Qofkaas haddii goor waxa weeye waa qof dabagalay dareenka uu dareenku isagoo xakameynayo, balse aanu qofkaasi caqligiisa isticmaalayn. Dadka qaarkood baad arkaysaa oo marka dareenka jacaylka la eegayo uu xakameynayo caqligooda. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa waxyaabaha imanaya, deetana qofkiiba wax isku miisaamaya, wixii sax uu arkunbuu raacaya ee dareenkiisa raaci maayo. Kaasoo kale waxaa la odhanaya qofku dareenkiisa u xakameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa laga faa'iidaysan karaa halkaa jacaylku inuu yahay dareen la xakameyn karo. Haddaba qofku si uu awood ugu yeesho inuu dareenka jacayl xakameeyo, waxaynu soo qaadanaynaa maanta saddex marxaladood oo uu marinayo jacaylka si uu qofku dareenkiisa u xakameeyo. Marxaladda koowaad waxa weye waa marxaladda kahelista. Marxaladda labaad waxa weye waa marxaladda iska baandhaynta iyo ishaandhaynta. Marxaladda saddexaadna waxa weye waa marxaladda laqabsiga. Marxaladda koowaad waa marxaladda kahelista. Marxaladdan kahelista waxaynu ku qeexi karnaa marka uu qofku uu arko qofka kale, waxaa laga yaabaa inay jiridhaca yar gasho, inuu qalbigiisa hoos u dhaco, inuu had iyo goor xiiseeyo inuu qofka kaag dhawaado, inuu had iyo goor markuu firaaqo hesho qofkaas yara xasuusto. Tilmaamahan oo kale qofka haddii uu dareemo, micnaheedu waxa weeyaan qofkaasu qofkan uu ka helay, waxaanu ku sugan yahay marxaladdii koowaad. Sababta ku kaliftay inuu ka helaana waa laba sababood. Ta koowaad waxa weeye waa baahi nafsiyad oo ka maqnayd, taasoo uu ku dareemayo qofkan dhammaystir. Ta labaadna waxa weeye waa tilmaamo uu qofku ka helo ama uu jecel yahay oo uu qofkan kale ku arkay, dabeecad ahaan, qurux ahaan iyo wax lamida. Labadaa sababood ee qofku kalifay inuu qofkan ka helana waa mid ku kaydsan maskaxdeena qaybta la dhaha caqlubaatinka ama subconsciouska ee shaqaysa har iyo habeenba, taasoo ku kalifta qofka haddii uu tilmaamaha ku arko meel kasta uu joogo inuu qofkaa ka helo. Marxaladani waxa ay socotaa saacad, waxaa laga yaabaa inay socoto saacad wax ka yar. Waxay ku xidhan tahay shakhsiyadda iyo qofka shakhsiyaddiisa nooca ay tahay uun. Marxaladda labaad waa marxaladda isbaandhaynta, ishaandhaynta. Marxaladan waa marxaladda labada qofba ay tahay inay isqiimeeyaan. Qofku marka uu qofka kale ka helo, markiiba waxaa la gudboon inuu markiiba qiimeyn geliyo, inuu isweydiiyo qofkan tilmaamaha uu leeyahay, waxa ku wanaagsan yahay, waxa ku xun yahay, waxyaabaha lagu qaadan karo, waxyaabaha loogu dul qaadan karo, waxyaabaha qorshe laga yeelan karo, waxyaabaha aan qorshe lala yeelan karin, waxyaabaha qofka lagula dhaqmi karo, waxyaabaha aan qofka lagula dhaqmi karin. Deetana qofku intuu marxaladan ku sugan yahay waxa uu baranayaa qofkan dhammaan tilmaamaha uu leeyahay. Waxaa kaloo muhiima inuu qofku qiimeeyo waalidiintiisa ay usoo barbaariyeen, bulshadu kasoo jeeda sida ay tahay, isxidhiidhada asxaabta la leeyahay sida ay yihiin iyo waxa la midka. Waa muhiim markaa qofku inuu qofkan kale ee uu ka helay uu say tahay u qiimeeyo, waayo waa qofka uu nolosha la wadaagayo inta ka hadhay noloshiisa oo dhan. Mararka qaarkood dhalinyarta waxaa ku dhacda marka ay labada qof iska helaan, wiil iyo gabadhba, markiiba waxay ku degdegaan guur iyagoo aan isqiimeynin. Qofka haddii markiiba guur ku degdegana, waxaa laga yaabaa inay taas sababto inay hadhow dhaliil soo baxaan, deetana hadhow labada qof ay ku abuurto khilaaf joogta. Ama mee waxaa laga yaabaa labada qof markay saa isku bartaan ay marxaladda kahelidda ku jiraan ay iska helaan inaanay say tahay isku baandhaynin, deetana labada qof ay galaan jacayl ku salaysan indhala-aan, deetana hadhow markay guri isugu yimaadaan dhaliilihii ay soo baxaan, ay taasu hadhow abuurto khilaaf joogta. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima qofku inuu qofkan kale iska qiimeeyo inta aanay isguursanin ka hor. Marxaladda saddexaad waxaa la idhahaa marxaladda laqabsiga. Markii uu qofka kale kusoo qiimeeyey marxaladda labaad dhaliilaha uu leeyahay iyo waxyaabaha ku xoogan yahay, waxyaabaha ku xoogan yahay iyaga garanay, laakiin qofku dhaliilaha uu leeyahay marka uu taagan yahay qofkan qiimeynayo, wuxuu isweydiinayaa su-aal ah: qofkan dhaliilahan uu leeyahay ma ku geli kartaa? Haddii ay jawaabtu haa noqoto, markiiba wuxuu ku dadaalaya qofku inuu dhaliilaha uu leeyahay qorshayaal ka yeesho. Tusaale ahaan, haddii qofku yahay qof dulqaadka ku yaryahay, qofkan kale waxaa la gudboon inuu la yimaado qorshayaashii uu kula dhaqmi lahaa dulqaad. In tusaale ahaan qofku markuu xanaaqo uu ka yara baxo, ama hadhow marka uu dego wixii uu sheegayo uu sheego. Dhalinyar badan baa waxaa laga yaabaa iyagoo guurdoona inay wakhtiga ugu badan ku lumiyaan hadallo romantiga. Dhalinyaradaas ma aha inay wakhtigooda ku lumiyaan hadallo romantiga, ma aha inay wakhtigooda ku lumiyaan riyo been ah, ma aha inay wakhtigooda ku lumiyaan Iyaga oo subcinaya "waan ku jecelaya, anaa kaa daran." Waxaa la gudboon labada qof marba haddii ay guur iska doonayaan inay wakhtiga ugu badan geliyaan inay isqiimeeyaan, inay su-aalo badan iska weydiiyaan dhinacyo tiro badan leh, taasoo keensanaysa qofkan inuu yahay qof ku habboon iyo qof aan ku habboonayn. Haddii uu qofku dhaliilo yeeshana, waxaa muhiima inuu qofku kafad soo qaato iyo miisaan, deetana uu dhaliishiisa iyo wanaagyadiisaba labada dhinac kala dhigo. Haddii ay wanaagyadiisu ka bataan dhaliilaha uu qofku leeyahayna, uu sidaa ku qaato, dhaliilaha uu leeyahayna uu qorshayaal ka samaysto. Waayo qof dhammaystiran, qofka dhammayska tiran waxaa laga arkaa un filimada. Filimadu baynu ku aragnay Hollywood iyo Bollywood iyo waxyaabaha la midka in la matalo qof leh shakhsiyad dhammaystiran. Shakhsiyad dhammaystiran adduunyada ma jirto, filimadana waa ay inna waaleen. Sidaa daraaddeed haddii dhalinyaradu ay sidan sameeyaan, waxa ay seeska u dhisayaan jacayl ku qotoma tiir adag adag, si lamid ah sida buurtuba markay taagantahay ay ka hooseeyaan 20 buurood oo lamid ah oo dhulka qotomiyey. Su-aasha isweydiinta mudanile waxa weeyaan, ma habboon tahay in dhalinyaradu ay marxaladda koowaad dheereeyaan marxaladda kahelista? Su-aasha jawaabteedu waxa ay ku xidhan tahay qofka. Haddii uu qofku yahay qof aqoon u leh maraaxiisha uu jacaylku maro, kaasoo kale waa macquul inuu dheereeyo marxaladda koowaad ee kahelista, waayo waxa uu ogyahay in uu goor ay tahayba uu gelin doono jacaylka qiimeyn rasmi ah oo ah inuu qofkan dabeecad ahaan iyo shakhsiyad ahaan uu barto, uu baadho oo uu dhinacyo badan ka eego. Balse haddii aanu qofku aqoon u lahayn maraaxiisha ay marto jacaylku oo ah marxaladda kahelista, marxaladda isbaandhaynta iyo sidoo kale marxaladda laqabsiga, qofkaasoo kale waxaa la gudboon in aanu marxaladan koowaad ee kahelista dheeraynin. In aanu marxaladan koowaad ee kahelista dheerayninna waxaynu uga jeednaa in aanu gelinin waxyaabo jacaylka kobcinaya, hadallo dabacsan iyo isxanaaneyn iyo istixgelin joogtaa. Waayo waxaa laga yaabaa qofku inuu jacaylkiisii kobco kobco kobco, deetana uu arki waayo qofka kale dhaliishiisa. Waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan oo ka murugaysan jacaylka, waayo dhacda ayaa kasoo martay, dhacdo jacayl ayaa uu soo qaatay. Deetana dhacdada jacayl uu soo qaatay wiilkay gabadhaba ay soo qaateen, haddii aad weydiiso waxa ku kalifay inuu qofkan jeclaadayna maba garanayo, jawaab rasmi uu ku siinayana haba yaraatee. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan markii ay marxaladda koowaad marayeen ayaa labada qofba waxay awoodda saareen waxyaabaha jacaylada kobciya. Deetana marka ay awoodda saareen waxyaabaha jacaylada kobciya, mid walba waxaa ka qarsoomay kan kale dhaliishiisa. Taasna waxa ay keensatay in labada qofba ay galaan jacayl ku salaysan indhalaan. Nebi Maxamedna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiisu micihiisu ahaa: "Xubuka bishayin yacmi wayusim." Haddii aad wax jeclaato, waxaasu waa ku indhatiraya, waa inuu ku dhagatiraya, macnaha waxaa kale dhaliishiisa maarkaysa. Had iyo goor dhalinyarta noocaasi waxay ku jiraan marxalad degdega. Waxaa laga yaabaa inay idhaahdaan namaraynu si degdega isu guursanay. Waxaa laga yaabaa inay isugu sheekeeyaan, inay isku maaweeliyaan: inagu waynu isjecelnahay, inagu ma noqonayno sida dadka kale oo kale, waayo dadka kale isma jecla, mar walba iskhilaafsan yihiin. Maxay isku haystaan? Waayo jacaylkeenu kale ayaanay haysan. Deetana dadka sidaa u hadlaya ee isku faraxsan waxaa laga yaabaa markay isguursadaan maalmaha ugu horreysaba inay wax badan isbedelaan, maalmaha dambe haddana mid walba ka kale dhaliilihiisu inay muuqdaan. Deetana waxaad arkaysaa inantiiba murugaysan oo leh ninkii been ayuu sheegay, iyadoo ooyeysa. Laakiin xaqiiqatan ninku been ma sheegin, gabadha ayaan qiimeyn badan ku sameynin ninka. Taasna waxay keensatay inay istiraado ninku been ayuu sheegay, waayo markii hore ceebihiisaba indhaha kuma yahayn, inay wanaagyadiisa ayuunba ay indhaha ku haysa. Ninkana waxaa laga yaabaa inuu murugoodo 24-ka saacadood, inuu yidhaahdo gabadha markii hore raaliye ayay isaga kay dhigaysay, laakiin iminka waxay tahay ayaa aan ogaaday. Sidaa daraaddeed jacaylka la sheegaaba wax jira maaha. Marka arrintu laba ayay u qaybsamaysaa. Qaarkood waxaa laga yaabaaba inaanay ujeedo guur iska lahayn, deetana ay halkaa ku kala harhaan oo ujeedadooda ay ahayd inay kala danaystaan, inay iskhiyaameeyaan, inay lacag kala helaan iyo wax lamid a. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay iscalfadaan. Hadda ayaynu jawaab u helnay mid ka mid a waxyaabaha sababay lamaane tiro badan oo in badan soo sheekaysanayay muddo 5 sano, 10 sano, qaarkood 2 sano ahaa, markii ay isguursadeen kadib ay kala tegeen. Mid ka mid waxa weeye, waayo intii ay wada socdeen oo dhan mid walba ka kale waxa uu awoodda saaraya wanaagyada uu leeyahay ee qiimeynba kuma sameynin dhaliilaha uu leeyahay. Sidaa daraaddeed mar haddii aynu soo sheegnay in mid ka mid a waxyaabaha furiinka sababaa uu yahay lamaanaha oo aan isla fahmin jacayl iyo aqoon yari lagaga sugan yahay jacaylka, waxaa la gudboon ubadka in lagu soo barbaariyo jacaylka, in marka ay gaadhaan da'da qaangaadhkana la baro jacaylka iyo waxuu yahay. Haddii ay dhalinyartu bartaan jacaylka iyo waxa uu yahay, waxa ay ka helayaan laba faa'iido. Waa faa'iidada koowaade in aan inanta iyo inanka labadaba lagu khiyaameynin magaca jacayl. Waxaa jira rag fara badan oo marka ay doonaan inan inay ka danaystaan ama ay wax kale ka helaan kusoo galgala ereyga jacayl. Sidoo kale waxaa jira dumar fara badan oo marka ay doonayaan inay nin howlo badan ka dhamaystaan ay kusoo galaan ereyga jacayl, waan ku jecelahay, la-aanta ma noolaan karayo, wax lamid a. Deetana mid walba markuu ka kale dantiisa ka gaadho uu ka tago. Qofku waxa uu ka badbaadaya haddii uu aqoon u yeesho jacaylka iyo waxa uu yahay inuu kala barto jacaylka rasmiga iyo jacaylka malaawaalka, inuu kala ogaado jacaylka ku salaysan qofkaasi inuu doonayo inuu ka danaysto iyo jacaylka ku salaysan qofkaasi inuu doonayo inaanu ka danaysto. Waxa ay ka badbaadayaan gaar ahaan habluhu inay ku jiraan marxalad joogta ah oo ay mar walba murugaysan yihiin, oo ay mar walba leeyihiin raggu way xumaadeen, raggii waa beenaaleen, raggii waa wada waraabaya, raggii waa kan iyo wax lamid a. Haddii qofka dhalinyarta la baro jacaylka iyo waxa uu yahay, marka koowaad oo qofka ka helo waxa uu gelinayaa marxaladda isqiimeynta iyo isbaandhaynta. Deetana maadaama uu geliya marxaladda isqiimeynta iyo isbaandhaynta, waxaa halkaa kasoo boodaysa qofka inuu yahay qof ujeedadiisu ay tahay guur iyo wax wanaagsan inuu socdo, iyo maya qofka inuu yahay ujeedadiisu qof aan guur socon laakiin uu socdo howlo kale oo ka baxsan guur. Sidaa daraaddeed qofka noloshiisii ayaa badbaadaysa, inanta nolosheedii ayaa badbaadaysa, inanka dhalinyarta ana noloshiisii ayaa badbaadaysa.
Faa'iidada labaad ee ay leedahay inuu qofku aqoon usii yeesho jacaylka waxa weeyaan, qofku haddii uu jacayl ka xumaado ma murugoodo, balse waxa uu qaataa mashruuc iyo wax ka khaldamay oo ay tahay inuu xagga dambe ka soco. Waa maxay sababta keentay in hablo fara badan ama inamo fara badan oo xiriir jacayl soo maray ay had iyo goor jacaylka hore markay soo xasuustaan ay murugoodaan, ay ooyaan, ay jirkoogu isbedelo, deetana ay caadi noqon waayaan? Sababta wax kale maaha, waxa weeyaan qofkan kale ayay xusuustiisa badiyaan. Marka mar kasta oo ay jaanis helaanba waxaa laga yaabaaba in xusuustiisa ay badiyaan, in hadiyado fara badan oo ay isku keeneen xilliyadii ay isku wanaagsanaayeen ay soo wada agdhigaan, qoraallo badan oo ay isku qoreen baa laga yaabaa inay mid walba ka kale u akhriso. Deetana taas waxaa abuuraysaa in qofka hormoonadii farxaddu ay hoos u degaan, qofkiina uu galo xaalad murugo iyo filasho mustaqbaleed, deetana qofkii uu noqdo qof aan hagaagsanayn. Waa sababta keentay marka inuu qofku yidhahdo igadaa jacayl haya xasuusinina, igadaa kaa warkiisa ha igu soo qaadina, waayo waxa uu dareemaya ama waxay dareemaysaa in marxaladan ay gashay ama marxaladda uu galay ay sababayso inuu qofkaasi murugoodo. Balse haddii ay jacaylka aqoon u yeelan lahaayeen waxaa may arkeen. Marka labadaa faa'iido ayaa uu leeyahay in jacaylka aqoon loo yeesho xilliga lagu jiro marxaladda dhalinyaronimada iyo haasaawaha iyo marxaladda wadahadalka iyo isafgaradka. Jacaylku ma aha mashaacir keliya taa oo la xidhiidha qalbiga, balse waa mashruuc dhammaystiran oo ka bilaabma caqliga kuna dhammaada qalbiga. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima qofku in uu ogaado maraaxiisha ay marto jacaylku si uu u xakamayn karo jacaylka, si uu uga badbaado inuu qofku noqdo dhibano jacayl, sida oo kale si uu uga dhigto qoyskiisa qoys ku salaysan jacayl oo jacaylkiisu yahay mid ku salaysan sees adag oo aan burburayn 20-ka sane soo socda. Marka waxaa muhiima qofku inuu ogaado saddexdii marxaladood aynu soo sheegnay marxaladdu kaga sugan yahay. Sidoo kale waxaa muhiima inuu ogaado qofku qofkan kale ee uu maagan yahay inuu nolosha la wadaago saddexda marxaladood aynu soo sheegnay marxaladda ay kaga sugan tahay ama uu kaga sugan yahay. Deetana qof walba haddii uu tusaale marxaladda koowaad galo ee ah marxaladda keelista, markiiba waa inuu gudbaa marxaladda labaad ee ah marxaladda iska baandhaynta iyo iska shaandhaynta. Mid walba waxa uu ku dadaalayaa inuu qofkan kale ogaado dhaliilihiisa iyo ceebaha uu leeyahay, deetana qorshayaal ayaa uu ka yeelanaya. Haddii uu ku qanacsan yahay inuu qofka nolosha qoyska la wadaagana, waxaa laga yaabaa in uu go'aansado inuu nolosha la galo, haddii kalena waxaa laga yaabaa inuu ka joogsado. Dhallinyaradan iyagana waxaynu kula talinaynaa si aanay u noqonin dhibanayaal jacayl. Waxaa muhiima waqtigooga inay ka faa'iidaystaan. Waxaa muhiima inay waqtigooga geliyaan wax faa'iido leh. Ma aha inta in dhallinyarada ay yihiin inay ku mashquulaan jacayl iyo israadin ay israadinayaan, balse waxaa muhiima inay waqtigooda kaga faa'iidaystaan waxyaabo waxtar u leh oo mustaqbalkooga wax weyn u aayi doona, sida inay waxbarashadooda xoojiyaan, sida inay dhaqaalahooga dhisaan, sida inay dhisaan xirfadaha shakhsiga muhiimka. Qofku intaanu dhalinyarta yahay ayuu marayaa marxaladii wax sii dhisanayay, marxaladii wax sii dhiganayay. Dhalinyar fara badan baad moodaa inay aaminsan yihiin marka ay waaweynaadaan ama markay 30 iyo kor dhaafaan inay tahay xilliga waxqabadka, laakiin xilliga waxqabadku waa xilli ka bilaabanta xilligan dhalinyarada bilowgeeda. Marka dhalinyartuna ha ku dadaalaan inay wax qabtaan. Dhalinyartuna yaanay noqonin qaar ku mashquulsan jacaylka si aanay u noqonin dhibanayaal jacayl.
Daawade, aad iyo aad baad u mahadsantahay daawashadaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday xog muhiima oo la xidhiidha arrimaha jacaylka oo kusoo biirtay akoonkaaga qaybta aqoonta. Haddaba si aad u daawato xalqad kale oo ka xiiso badan xalqada aad maanta daawatay, ugana faa'iidaysato xog cusub oo la xidhiidha arrimaha jacaylka, waxaad like garaysaa page-ka haddii aad page-ka ka daawatay, amaba waxaad subscribe garaysaa channelkan YouTube-ka haddii aad YouTube-ka ka daawatay.